Wafdi hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeedha ayaa gaadhay magaalada Dhumay ee ka tirsan koonfurta gobolka Sool, waxaana wafdiga ku weheliyey taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, abaaduulaha qaybta toddobaad ee ciidamada milatariga Somaliland ee gobolka Sool, waxgaradka, waayeelka, dhalinyarada iyo haldoorka labada beelood ee Baharsame iyo Kheyr Cabdi. Ujeedka safarka gudoomiyaha ayaa daaranaa xoojinta nabadgelyada, isdhexgalka bulshada labada beelood iyo sidii deegaanadii ku kala maqnaayeen labada beelood ay ugu soo noqon lahaayeen. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay waxgaradka, waayeelka, dhalinyarada iyo haldowrka labada beelood, iyagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay nabaddu iyo isdhexgalka bulshada iyo sidii loo xoojin lahaa loona hirgelin lahaa qodobada ay ku heshiiyeen labada beelood, wixii ka dhiman sidii loo dhammaystiri lahaa loogula soo noqon lahaa deegaanada ay ku kala maqlaayeen labada beelood.
Intaasoo sanaynu dib uga dhacanay caalamkii oo aynu muxuuha ka hadhnay, waxaynu ku gaari karnaa maanta inagoo midowna, innagoo muxuuha walaaltinimadeena soo ceshanna, innagoo taraabudkii iyo isku xidhnaantii aynu muxuuha aynu lahayn iyo wanaaggii iyo xigtadii aynu dadka iska xignay maanta aynu dib muxuuha u amaamudno oo aynu muxuuha u cusboonaysiino oo boorka uga jafno oo rabbigeena aan uga yaabno subxaana wa tacaala. Wallahu aclam wa aclaa wabillahi.
Qodobka koowaad, dhibaatadii aynu soo marray waad garanaysaa. Maantana meeshaynu joogniyo sidaynu nahay iyo isdhexgalkeenna iyo hurdadeenna iyo qorila'aanta waad garanaysaa. Ilaa maalintii Jigjiga naloo qaaday iyo ilaa maantadan odayaasha halkaa fadhiya, waxgaradka halkaa fadhiya, waxay ku jireen wacdi, waano, isdhexgal inay sameeyaan, inaynu waxa inaga maqan wixii ummaddu inaga caawiso, sidaasaynu aanu ku soconayn. Maantana maalintii ugu dambaysay ee aynu isdhexgallay, Ilaahay mahadi weeye, isu nimid. Horta iyadaa la rabaa marka hore in la adkeeyo. Annagu waxaanu u soconnay waxay ahayd in wixii dhintay laga samro, in wixii loo baahan yahay la helo, in wixii laynoo ballanqaaday aynu hello, inaynu dhaawaceenna waxu hello, inaynu kuweennii dhintay waxu hello, inaynu guryaha wax inoo dhise hello. Intaasuna waynagaga xidhan tahay. Xaqiiqa waxaa weeye, haddaan nabaddii run laga sheegin, intaa midna heli mayno. Intaa idinka iyo kuwii kale idinla midabee sidaasoo kale nagala kulantaba, hadalku waa wada jiraa, midyahana way ka dhegaysanayaan. War nabadda wax caawo dhaamo oo aad helaysaan ma jiro, wax guryaha idin ku dhismayaa ma jiro. Wax haddii nabad la waayo, inta hadhay baa sii baaba'aysa, dhallinyarada hadhaa sii dhimanaysa, guryaha hadhay baa sii dumaya. Waxaynu isku ogeyn wixii dhintay, wixii daantaa jirana daad ha qaado, wixii daantaa joogana dabaylo ha qaado. Wax dhintay inaan la soo qaadin, inaan la xusuusan. Waxaa la yidhi isxusuustaa isma xabaalo, isxusuustaa isma xabaalo. Inaynan isxusuusan, inaynu isu aragno gacal dhibaata intay dhex martay Ilaahay ka dulqaaday. Haddaynan saa u arag, dee waxaynu isnidhano waa been, waxna inoo suuroobi maayaan. Waxaa intaa ii weheliya maanta odayaal isku mida iyo dawlad lamida oo waxqabad u wada diyaara oo meel ka wada duulayaanu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan u dulqaadanayn iskuna sii daynayn mid isagu dabkii hore nagu kaca oo kala wada, u dulqaadan mayno.
Dee hadalkii kolba intaa odhan la Xasan baa dhameeyey. Intaa ayada halka maraysa, hadday maamulka tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday culimo tahay, waxa loo mariyo waxyaala tahay, dee waanu wada garanayna. Waxa weeye hawshii nabadaynta soo taxnayd ee ilaa Jigjiga loo tegey, ee shirarka badan yeeshay, ee go'aanada badan yeeshay, ee shirkii ugu dambeeyey Dharkeyna hadda lagu qabtay, ee qolada maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya waftidii ballaaran ee ka timi aynaan ugu tagnay Dharkayn iyo kanoon maanta wada joogno. Intaa waxaa loo soconaya waxa weeye dhibaatadii labada qoys dhex martay, ama waa isku qoys, ee shaydaanku ka shaqeeyey. Shaydaan baa ka shaqeeyey. Qadar Ilaahay hore u qoray loox maxfuudka ku taallana way ahayd. Qadarta Ilaahay cidi baajin mayso. Intaa waxaa loo ordiyey in labadaa reer dhib dambe uusan dhex marin, Inaan dhiig dambe dhex marin, inaan masaa'ib dambe dhex marin, inaan colaad dambe dhex marin, intaas waddan taasaa loo ordayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaa shirkii Jigjiga iyo go'aamadiisii waxa weeye wax dhib oo labada reer dhex martay ma jirto. Ilahay waxaan ka baryanaa mid dambena inayna dhex marin baan Ilahay uga baryaynaa, oo labadaa reer colaad dambe oo shaydaan ka shaqeeyey inuusan dhex marin baan Ilahay ka baryaynaa. Ilahay naguma soo celiyo. Colaaddii intii nabaddaas haddaan u fadhiisannay, waxaa weeye roobkii baa inoo daayey, waxa weeye dhulkii barwaaqa ka dhacday, waxa weeye xooli baa Ilahay inoo barakeeyey, innagii baa nasannay, dadkii baa si wacan u seexday, dadkii baa si wacan u socday. Waxay la tahay colaadda iyo nabaddu isbeddelka leeyihiin, waxay la tahay waa muuqataa. Beriga colaaddu socotay abaar baa nugu dhacday oo wixiina soo maray wayna ogeyn, oo waddanka kolooraa ka bilaabmay, oo cudurraa ka bilaabmay, oo meeshaynu marina wayna ogeyn. Waxaa weeye xabaddaa iyo dhiigga aynu joojinnay ee dadka ehelkaa ayaa intaa naxariisteeda Ilaahay roobkii nagu siiyey, oo nabadgelyadaasaynu ku hellay, oo dhiigga aynu badbaadinay ba ku hellay. Waxa weeye taas baynu doonaynaa inaynu ka shaqayno, Ilaahayna ka barinno, cid kastoo inagala shaqaysana aynu soo dhoweyno, aynu garabsanno. Annagu markaa intaan u soconna, haddaan odayaasha labada dhan nahay iyo haddaan maamulka nahay iyo haddaa cid kastoo taa hawshaa ka qayb qaata, waxa weeye inaan reebkaa dhib dambe ku soo noqon baa intaa loo ordayaa. Waxaan leenahay Jigjiga waxay la tahay intaanu ku maqnay waa ogeydeen ergadii halkaa dowladda gaanka madaxweynahoodu hawshaa u soo diray ilaa Jigjiga waday, dhagax suree bay ku wareejiyeen. Waxaa lagu wareejiyey beesha Dhulbaante iyo maamulka gobolka Somaliland madaxdeeda ayaa lagu wareejiyey. Iyaguna waxa weeye taas maanta u yimaadeenna waxay la tahay howlaha intii ka hadhay in la fuliyo, in la dhammaystiro baa maanta halka loo marayaa, in dadkii degaanadii lagu soo celiyo, nin walba barkadiisi iyo gurigiisii lagu soo celiyo, oo waxa weeye dadka degaanka qolo walba reer Dhumay ay soo dhoweeyaan dhankooda kaloo ka maqan, iyagoo ay soo dhoweeyaan oo walaalnimo ku soo dhoweeyaan. Reer Dabataag walaalahooda ka maqan ay soo dhoweeyaan oo gacmo furan ay ku soo dhoweeyaan. Reer Dharkeynka iyo saasoo kale, reer Turgasna saasoo kale. Waxaa la doonayaa dadka walaalaha inay iyagu waxa weeye hawshaa nabadeynta 99% iyagu inay maanta iyaga u taallaan. Waxa weeye say u fulin lahaayeen, say isu soo dhoweyn lahaayeen, say u wada shaqayn lahaayeen, say gacmaha u qabsan lahaayeen, say maamulka iyo ciidamada loo keenay ula shaqayn lahaayeen. Ciidamada halkan la keenay ama Dhumay la keenay ama Dabataag la keenay, waxaa loo keenay inaad idinku garabsataan oo aad ku shaqaysataan, oo hadday cuqaasha tahay, hadday waxgarad tahay, waxaa markii dhibinu ku wadaa aad tirahda naga qabta, kaasaa dhibaato wadee, idinkaa ku shaqaysanaya, idinkaa laynii keenay inaad adeegsataan. Waxaan leenahay nabaddii waxa weeye ambaqaadkeedii iyo dhammaystirkeedii 90% labadii raas baa laga rabaa. Waxa weeye dadku waynu ku taalay, waxa weye intaasoo dowladood baa inii soo gurmaday, intaasoo madood baa inii soo gurmaday. Wixii maanta laga bilaabo labada beelood baa laga rabaa nabadooda inay iyagu ka shaqeeyaan, oo waxa weeye sidaa odayaashu looga shaqaynayey.
Hadda waxaanu la hadlaynaa reer Dhumay. Waxaa isugu keen dambaysay intaa uu sheegay, xilligaa uu sheegay jiif caaqilku. Waxaynu u kala ambabaxnay si wanaagsan oo sharaf leh oo dadnimo ku dheehan tahay. Maalintaa ciidanku ma joogin. Waxaad naga ballan qaadeen oo aynu isla ogayn qolada walaalaheena inay deegaankoodiina yimaadaan, ciidanna aanaan idiin sheegin, idinna aydaan ogayn, ciidan la'aanna aad ku soo dhowaysaan. Si fiican bay ahayd, waa ku kala tagnay. Waxaynu hellay ciidankii dawladdana waynu hellay, waa Ilaahay mahaddii. Waayo meelaan ciidan ka jirin waxa weeyaan dawladnimo way ka jiraysaa. Taana waa ciidanka inagu soo biiriyey Dabataag iyo Dhumayba. Haddii Allaba kuuray ciidan aynu ka faa'iidaysanno oo aynu ku qabsanno, wixii wanaagana kala kaashanno, wixii xumaanana iskaga qabanno. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaba. Iyagana waxaynu isla qaadannay oo aynaan haddeer isla qaadanay, aynu kulligeen isla qaadannay, isuna wada sheegnay, qofkii khaldan maanta inay godmadow ku tuuraan. Kuwa Itoobiyana waxaan isla qaadannay qofkii khaldan inay godmadow ku tuuraan. Taa go'aan baynu ku gaadhnay. Beriga horena waa isu sheegnay, cid walibana warqadihii waa haysataa. Ciidankii Itoobiyana waa la keenayaa, kii Somalilandna waa la keenay. Haddii Allaba kuuraya maantana qof dhibaato laga wacdiyayaa ma jiro. Nabaddii aynu isla qaadannay baynu isku xakamaynaynaa aad iyo aad.
Waxaanse idiin sheegayaa, nin baa yidhi baa le hebelow geel aragtay, geel la'aan aragtay, geel aragtay nimcadiisa iyo haddii laadma quruxdiisa iyo haddii laadma aragtay, geel la'aan aragtay oo rafaadkiisa aragtay. Waxaan ka wadaa Labadan qoyse isku midkaa waynu ognay saddex marxaladood bay soo mareen. Daraad bay ahayd markii guryuhu isku mid ahaayeen, ee dadku isku mid ahaa, ee haddii lahayd maayo darisku isku mid ahaa, ee ilkaha wax lagu kala goosanay, ee nin waliba uu kale uu ku kalsoonaa. Daraad bay ahayd. Shalayna waxay ahayd in la kala erdhoobay, in lays arki waayey, in lays ugaadhsaday, in dhibaata dhacday, inaynu hantideennii duminnay, inaynu raggeennii madhinnay, gacmahanaynu ku madhin. Maantana waa maanta wataasaa la wada joogaa. Dabayl baa ina martay kale, Ilaahay inoo barakeeyey. Waxaan aanu codsanaynaa oo leenahay odayaashu ka hadlayaan, waxaa le hadal nin hadduu ku noqnoqdo ma hadal buu ka bartay mise waa hal caloosha mirtay. Waxaa fiican sida aynu maanta nahay ee loo hadlay inaynu ka rumayno. Waxaa cad cid inoo soo gurmanaysa sidaa la sheegay oo kale oo dambe inaanay jirin. Waa lagu daalay, wixiina waa dabagoy waaye. Waxaana xaqiiqa innagunbay inoo taal xabaalba nin laa qardhaba. Nabadda haddaynan innagu salka u dhigin oo danteenna inay tahay aynaan garan, waxa weeye hadal lagu soo faray iyo cid ku soo gurmatay waxba ku tari mayso. Waxaannu isla qaadannay waxa dhintay qof kimisi u nooshahay ma dhinteen, ma dhinteen. Ilaahay baa qadaray, waana lagu sababay ummadda, shayddaan baana ka shaqeeyey. Taa halkaa inaynu ku dhaafno, inta nool inaynu u talino oo wixii ay ku dhaqnaanayso ama haddii Ilaahay idmaayo ay isugu yani waxtar u ah inaynu ugu talino oo waa nabad. 100kii sac baa raarta jeexay, xeraday waaba fadhiisan waaye. Sidii u taagnaabaa naftii qabsatay ninkii. Dad baa u yimid, waxa le war waxaan ku haysta waa wax amar Ilaahay. Nin abwaanaho waxaan ku haysta wax ka sheegaya baa halkaa jooga. Ninkii buu tegey, warniga waxaasay haysta buu yidhi. Goormay dareertaa? Dhowr su'aalood buu su'aalay. Caana waa biilooda sac baa ku jira buu. Oo muxuu samaynaya? Dee xeradu ku laynaya adna moogid. Oo maxaan sameeya? Laba xero baldhig, dhaqdhaqaaqeedana la soco, subxiina iisoo sheeg waxay samayso. 50 buu xeru ku xereeyey. Qolaa 50 baa iska fadhiistay, midna raartu jeex. Subaxii buu sheegay, miyaad isku dartay buu yidhi. May. Kaa caafimaad qaba meel geysa buu yidhi, inta kalena ku wad, sidaa ku wado kala xeree. Afar buu gaadhsiiyey, lababa xeruu ku xereeyey. Mid baa fiidkiiba dooxay kii lagu xereeyey, labanoo iska nabad qabta. Saasaa dhacday buu yidhi. Oo ma kuu xidhan yahay si? Haa, khaaraji isaga, inta kalena isku darso. Waxaan ka wadaa waxbaynu isnidhi, juhdi badan baynu gelinay, ummad badanina waynala gelisay. Waxaan u malaynaya afartaa magaalo qaarna shuruudahan sida loo dhigay bay u soo u waafajin doonaan. Qaar hadday sameeyaan oo maaragtay wax ka leexiyaan, wixii fidmo dhulka ku jira bay dhulka iyagaynu u aqoonsanaynaa. Meeshaasi ka sokacayeen wuxuba babaarsamiya isku dilay Khayr Cabdi baynu u aqoonsanaynaa. Ilaahayana kuma keena, waa lacalla haddayba dhacdo. Waxaa weeye qolo waliba siday u soo dhoweyso gobolkeeda maqan iyo qaybta ka maqan sawir baa laga qaadaya, wax walibana taariikhday gelayaan. Waxaan leenahay barbarka ka baxdaa waa barkayla qaleen. Maanta inana waa u soo jeesanay, ummadina waynala riixaysaa.
Ilaahay haddaad taqaaniin, Islaam haddaad tihiin, haddaad ashahaadataan, idinkoo nin qura isku ah, nin ilaa garaad ilaa caaqil ilaa jiif, idinkoo nin qura isku ah oo calooshiinnu mid tahayna maamula. Rabbigay haddaad taqaaniin oo aad muslimtihiin weeye. Idinka intaasaan idinka rabnaa. Annaku shacab ahaan waxaanu nahay, run marka la hadlo, run marka la hadlo, beri waxba ma qabatee, waxaanu nahay kuwa odayaasha iyo xukunka dhexdooda ka soo baxo annaga noo soo gaadha, kuwa u jajaban baanu nahay shacab ahaan, oo ugu dhega nugul oo u qaadasho og baanu nahay. Haddii dablela ku dhejinayana kuwa u qaadan og baanu nahay waxguba. Haddii daawo ay tahayna kuwa u qaadan og baanu nahay. Waa run labadayada beeloodba, waayo isku hal caanaheed baanu ku wada korray, hadhubna waxbaanu ku wada baari jiray, laba qolona maanu yihiin. Waa run idinka sidaasaa li innagu shacabka markaynu nahado innagaa dhibannay, wixii Ilaahay lahaa baa inaga dhex baxay, waxeenna hadhay. Waryaada, war muslim maynan ahayn? Walaalnimadeennii iyo isu hooyashadeennii iyo isdhexmarkeennii iyo daawadeennii waxaynoo dhaaban ninkee og? War ma garanaysaan? Dayla hadlo.
Inoo daay war sida war inoo qorma qaadana, war wax inoo dhaama ma ogna, war inoo daa, war yaana waa nimanka, war ina daayo, war ina daayo dhulka ina dhig.
Dhibaata dhacdo, haddii dhibaata dhacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa joojin kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baryanaa inuuna ka joojiyo, inuuna ka joojiyo. Ficil ahaan iyo deegaan ahaan iyo qabiil ahaan haddaannu nahay beesha Bahrarsame, diyaar baannu u nahay inaannu nabaddii iyo walaalnimadii iyo isdhexmarkii iyo wada shaqayntii iyo waxwada cunkii inaannu soo celinno. Diyaar si mugle iyo miisaan leh yaannu diyaar ugu nahay. Taasi waa taa. Waxaannu ku fadhinay haddii dhib dhacay beelihii walaalahayn iyo maamulkii Somaliland ee inoo kacay, ee ina kala joojiyey, ee inoo shaqeeyey, ee juhdiga badan ina geliyey baannu ku fadhinay. Go'aammadii ka soo baxayna waannu qaadannay. Go'aammadii ka soo baxayna waannu qaadannay. Waxaa la yidhi kaftanku, runtu hadalku kaftanku baa lagu dhammaystaaye. Haddii Jigjiga markii laga soo noqday iyo maanta waxaa laga joogaa 8 bilood ama 9 bilood, 8 bilood ama 9 bilood. Waxaannu lahayn haddaannu beesha Bahrarsame nahay, warkii naloo keenay ee cuqaasheenna iyo codkarkeenna isku duuban iyo maamulladu inoo keeneen si mugle iyo miisaan leh baannu u qaadannay.
Haddaannu reer Dhumay nahay, waxaannu ogayn iyadoo nabadgelyo la qaatay oo lagu baaqay oo degmo walba iyo gobol walba iyo meel walba la tegey, iyadii baannu qaadannay. Waa waalannay Bahrarsame iyo khayr caqli. Ninka waalanna waxa la walaalkiisaa u miyir qaba, walaal noo miyir qabana weyne, dawladna qabato oo haddii waalideeda qabatana weyne. Mar haddaannu maanta annana miyir qabno oo miyir qabkii nagu soo noqday, tol noo miyir qabana aanu hellay, dawlad noo naga qabanaysana aanu helnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annana waalidii sidaasaannu kaga baxaynaa labada reer haddaannu nahay, inaannu kaga baxnay aanu jecel lahay.
Inaannu dhallinyarada beesha Cabdigaraad nabadgelyo buuxda la qaadanno oo mug iyo miisaan leh baannu ku shirnay, go'aankayaguna ku soo baxay, odayaashayadaannu kula shirnay, cuqaashayada kula shirnay, cid kasta oo na metesha oo beesha Baharsame ka tirsan aanu ku shirnay nabadgelyadaa mug iyo miisaan kale inaannu la qaadanno beesha Cabdigaraad. Dhallinyaradoodana waxaannu ka codsanannaa inaannu ururadaa ururkooda iyo kayaga inaannu isdhexgal samayno, ka wada shaqayno nabadgelyada.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay abaadulaha qaybta toddobaad ee gobolka Sool iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire.
Ee lagu soo gebagabaynayo colaaddii dhex martay muddada dheer socotay. Waan maanta warkaya inay gebagebo tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay naga gebagabeeyo oo aan wax dambe nagaga soo noqon. Haddaan inta halkaa ku dhaafo hadalka, dee waa la yidhi. Anigu laakiin hal qodob way quseeyaa ayaa marka hore ka hadlaya, waa ka nabadgelyada. Ciidanka halkan degan anaa madaxu ah, Dhubay ka dabataag degan anaa madaxu ah. Waxaan rajaynaya dharkayna inaan ku daro, dharkayna inaan ku daro. Fulgasan kastee waa Etoobiya, inkastoo Etoobiya magacii qaadatay nabadda, dhibtiina Somaliland qaadatay, dhibtiina aa berigii naga hiiliseenoo haddaa howtan dhibtiina nagu dhacaysa nagama aan tagtid Jigsigee iyo Hargeysaa tegi lahayd. Laakiin halkaasba waa khayro, mar haddii nabadda ku soo xidhantay waa khayr. Maanta waxaan ka hadlayaa qodobka nabadda ee ciidankii nabadgelyada qadaadiya Bahararsame inta oo dhex martay sarkaalka ugu xooggaansan ee intaa dhex joogay ee ilaa maalintii xabadda iyo maanta aan ka dhex tegin inta ugu badiya Somaliland waa aniga. Maanta halkan waxaan ka maqnaa 28 casho imika, 4 sannadood waxaan ka maqnaa 11 bilood ayaan ka maqnaa. Ka wax xumaynayana waan aqaana, ka wanaajinayana waan aqaana. Maantana nabaddu waa gebagebo. Mid waan idinka codsanayaa, labadiina qoloba xasaradda waa taqaanaa.
Oo waxay odhanaysaa wuxuu la socdaa qoladaa reer hebel, qolada waxay odhanaysaa qoladaa reer hebel buu la socdaa. Horta tii Ilaahay baa idinku dhaariyey laawa. Mar haddaynu nabadgelyo maanta u wada diyaar nahay, yaa lay xasaradayn. Anna waxaan ballan qaadayaa inaan dhex idin ahaado. Anna waxaan idin ballan qaadayaa inaan dhex idin ahaado.
Hadalka waa la yidhi wixii nuxurka lahaa, wixii loo socday. Annagu gelbis baannu ahayn, waxaannu gelbinaynay nabad. Nabad baannu gelbinaynay inaannu cagaha u dhigno oo miisaanka iyo maqaamka ay leedahay aanu gaadhsiinno, aannu istusno ummaddii kale irdhowday ay gacmaha isqabsadaan baannu u soconnay. Haddana Ilaahay waynoo aqbalaya. Ilaahay haynoo aqbalo, Ilaahay haynoo aqbalo, Ilaahay haynoo aqbalo. Nabad wax dhaama lawaa. Colaad nin baa ku dhintay, nin kuma dhasho. Nabadna nin baa ku dhasha. Colaadi waxay leedahay waynu aragnay, waynu soo tijaabinay, gun iyo baar baynu taabannay, waa loo bislaaday. Maanta ninkii colaad u bu'aya tiisi baa gashay oo colaad ku gashay. Waxaan leeyahay Ilaahay taa haynaga saaro. Ninka maanta bele doonayow waa nin aan guna jirin, waa xoor. War ninkaa dhintay Ilaahay baa u tashadaye, ilow oo mid kale yuu kaa raacay. Inta nool u tali. Nin dhintay taladii ma aqaan buu yidhi, nin nool baan taladiisa aqaana. War inta nool u taliya oo intaa dhimatay ilaawa. Waxaan filayaa cid kale say wax idiin siinaysona ma garan karo. Idinkuna ma gudi kartaan waxa idinka maqan, isuma gudi kartaan waxa idinka maqan. Waxaan idin leeyahay ilaawa wixii idinka maqnaa oo nin walbow in Ilaahay oofsaday.
Inuu nabadda inoo xidho oo inoo adkeeyo oo aanay wax damba dhicin Ilaah ka baryayna. Cid kastoo ka soo shaqaysana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Intii wax gaadhayna Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Nabadgelyadu dadka waa wadan. Iskuulkaasaa kugu filaya magaalada markaad dhex marto, colaad intaasaa kugu filan qofkii wax garanaya. Rag waaweynoo wada waaya aragina waa joogaanoo wax badan u soo joogay. Colaaddu qof weydiisaa qof ma keento. Arsaaqda anigu ka guurta xataa wadda islaama dhiiggiisu Ilaahay halkuu dhigay dee culimmadii waa joogtaa halka Ilaahay dhigay dadka islaamka dhiiggooda, innaguna waynu xalaashannay. War haddaad qori soo qaadato, anuguna qori aan kuu soo qaato, berrinaad tira Allah kuu naxariisto, ma sax baa? Waa Allaha cadaabo wey, maha sax. Qofka isaga gurigiisa loogu tegay niyaddiisu wanaagsan tahay waa ehlujanno, laakiin ninka walaalkii qori u soo qaatay ku sii socday labadaba waa ehlunaar wey. Qof naar doonayaa miyuu nagu jiraa? Ninka nin islaam u socdow naar baad ku socotaa ogow. Ninka naar doonayow dil qofkaa doonto, Ilaahay xeruu u samaysa wuu ka buuxinaya maanta qiyaamada, loona naxariisan maayo. Innagana waxa inala gudboon odayaashaa soconaya ee gobolka taagnaa ee meel walba taagnaa ee meel walba u tegey, naf baa waday. Inkastay qaaronaya way dilaalayaan oo waxbay wadaan, dadkaa dantiisay u socdeen oy u dul jireen. In saa loo gartaa baa muhiima oo wax lala qabto. Agoonta iyo maatida lala yaabi maayo, wax way ka iman karaan. Raqaba waa ku raggeeda baa la yidhi. Ragga joogaa wuxuu ka qabtay noqonaysaa. Soo dhumay maaha tani. Ninka dhuni nabaddeeda ka shaqeeyaa Somaliland buu wax taray oo Soomaaliya wax taray oo beelahan meesha degan buu wax taray. Ninka xumaanteeda ka shaqeeya intaas wax buu yeelay, Ilaahayna wuu ka dambeeya, wuu la xisaabtamaya. Horta nabad aan ka shaqayno oo ninkaa Baashi gobolkuu ka wakiil yahay oo bilayskiibuu ka wakiiliyey oo madaxweynihii ka wakiiliyey oo idinku idinka wakiiliyey. Ilaahay ku asturay, arrin weyn baa loo dhiibo dhakada laga saaro. Niyad wanaag buu hayaa, ha lagula shaqeeyo niyaddaa wanaagsan uu ku shaqaynaya loo soo diray, ha lagula shaqeeyo. Waxbaa markaa inoo qabsoomaya. Reer galbeedku waxay dhahdeen sac geesta weyn, sac geesta weyn isagu ma harsada baa la yidhi, lodana hadh uma oggola. Geed bay harsanaysaa, wuu tegaya, wuu ka dareerinayaa, isna ku hadhi maayo, wuu ka daba tegayaa. Xaguu kelidu ku hadhaya markay dareerto lodii, isna wuu ka daba tegayaa. Sacaa geesaha weyni meel buu joogaa. Haddaanu dadkiisu iska qabanin oon laga qabanin dadka, meel walba kaasi waa joogaa, waana ka dadka isku dilaya. Dhibaatadan inagu inooga tegaya intuu wax sameeyo ha la yska qabto. Reer walba wuu ogyahay ka sharka wuu ogyahay, ha iska qabto. Ka dhibta wada wuu ogyahay, ha iska qabto. Ka gacan siinaya wanaagsan wax lala qabto.
Hadday Etoobiya tabacday, hadday Somalilan tabacday, hadday Soomaaliya ku tabacday, haddii meesha wax inooga qabsooman oo Ilaahay nala qabto, waxbaa la qabtay. Haddii kale tacab khasaar bay noqonaysaa wixii la qabtayba. Ciidamada dhulkaa jooga lasoo diraya waa kharash iyo lacag iyo dhiigbax weeye, iskama joogaan, adduun baa ku baxaya. Khasaaray noqonaysaa haddii dadku wax la qaban waayaan. Dadku hadduu wax la qaban waaya khasaaray noqonaysaa. Waxna waa siyaasad, waxna waa nabadgelyo. Dadkan waxbaa ka dhexeeya oo dhulkaas baa ka dhexeeya. Fikri waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin dadkan iyo maatadan ha loo taliyo oo dantooda ha laga wada shaqeeyo. Fikir kastaa lagu kala duwanaado. Annagu bilays ahaan nabadgelyadu shaqadayadii buu hayaa, baasha hayaa oo shaqadii bilaysku hayaa. Baahi baa isaga halka keentay. Waxaynu gaadhaynaa insha Allah in bilays bedelo militariga baynu gaadhaynaa oo xidhiyadu loo dhiso, laakiin inta ka horraysa iyaga ha lala shaqeeyo oo wixii wanaagsan ha lagala shaqeeyo.
Muuqata Ilahay waxaan ka baryaa inuu nabadda inoo xoojiyo, inuu dhab inooga dhigo, qalbiyadeena inuu safeeyo. Runtii waxaan malaya waa maalintii labaad ee intii dhibaatadaasi dadka walaalaha ay dhex martay aanu halkan nimid. Maanta oo ay gebagabadii iyo soo afxidhiddii nabadda ay tahay iyo wada deganaanshihii. Maalintii hore waxaanu u nimid in oo reer Dhumbay ka codsannay in waddada la furo. Maantana waxaan u soconnaa in Dhumay la wada dego. Horta wax Ilaahay loogu mahadnaqo, labada jeerba arrintaasi si wanaagsan bay u dhacday. Maantana odayaashu diyaar bay u yihiin runtii in xaqiiqda laysu sheego oo la kaftamo oo waxa jira laysu sheego oo nabadday qayb ka tahay. Runtii ciidankaas aanu idiin keenay laba ujeedduu u joogaa. Ujeeddada koowaad waa nabad ilaalin. Sidaa uu Baashi sheegay ayaad kula shaqaynaysaan, nabaddana ku ilaalinaysaan. Qorshaha uu idiin soo bandhigana labada tuulaba waa laga fulinayaa iyo meeshii kale dowladdu u gudubtaba. Qorshaha labaad waxaa weeye waa nabad dhaliyaal. Haddii dhibaata dhacdo nabadda wuu dhalinaya. Oo seebuu nabadda u dhalinaya? Nabadda waxaa lagu dhalinayaa meeshii dhibaato lagu sheego ciidanku wuu gelaya, wuu ku duulaya. Taana had jeer dhibaabaa ka yimaada. Markaa si aan dhibaaba u dhimaan or ciidanka waxaad kula shaqaysa inuu nabadda idiin ilaaliyo oo idinku ha ka dhigina nabad dhaliyo inuu noqdo. Labada qorshe ciidanku wuu joogaa, awooddana wuu saaraya. Runtii hadalka ah odayaashu ay soo jeediyeen canaantaa waa qaadanay.